Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Ogsoonow inaan ku jeclahay alaabtii ahayd. War kale oo cusub iyo updates kale oo cusub aa idinkaga wadaa.
Ogsoonow inaan ku jeclahay. And I love you more than my life.
Xaaladdu saa ku ogeedeen maaha. Markii hore guriga in lagu duuduubo iyo challenger in lagu sameeyey xaaladdu maraysay. Haddeer xaaladda waa kasii laba jibaarantay. Meelo kalean maanta fiirin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaa nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, BBC dan ku xumaynayo ogtiino. BBC dan waxaan arkay war oo asbuuc ka hor aan soo dhigay, ayadoo shala soo dhigayso. Marka maanta waxaan taaganahay update kaloo horlaan keenaya asbuuc kadib. Update maanta aan keenaya BBC asbuuc kadib soo dhigi waayahay. Waa tahay, waxaan fiirin doonaa maanta heestii qoftii ahayd Nimco Happy. Awal waxaad ogeedeen in challenge-ga guryaha lagu soo duubayay 19,000 oo qof ayadoo marayso barnaamijka, saasaa ogeedeen. Horta haddeer se halka uga jeedaan 80,000 ku dhawaad uu challenge-ga marayaa. Heestaani hadday 100,000 gaarto oo challenge TikTok ah way yar tahay, macnaha waxa waaye heese 100,000 gaaray. Laakiinse dhibka haystaa waxa ay tahay heestii dhowr channel challenge loogu kala sameynayay. Nimco Happy heesteeda dhowr channel oo dhalinyaro oo kala duwanaa challenge loogu kala sameynayay. Mid 78,000 waa arkay, mid 54,000 waa arkay, mid 10,000 waa arkay, dhowra loogu kala sameynaya. Haddii hal channel meeshaas heesta laga wada qaadan lahaa, almost haddeer waa boqol iyo something waa kor ugu dhaafi lahayd. Arrinta kaloo aan rabay inaan ogeysiiya waxay tahay, intaan u gudagelin barnaamijkeena, ma garan karo, kulley waa shakhsiyaadka caanka ee fanaaniinta mid kamid a, yar dhalinyarada asxaabta kamid a, saraakiisha ay la socodsiinaya, laakiinse weli caddeyntaas waa idiin keenaya, weli caddeyntii gacanta kuma dhigin. Wuxuu Snapchatkiisa kusoo qoray ama uu codsanayay in heesta Nimco Happy haddii ay lacag tahayna laga gato, haddii kalena loo ogolaado. Wuxuu rabaa inuu ku sameeyo remix, inuu ku sameeyo calaa remix. Waxa waaye sidii heestii Sharma Boy iyo Wisby see dareemay xaggee maraysa oo Sharma Boy ugu sameynaya. Macnaha gabadha inta ay qaaday caadi bay ahaanaysaa, asagaa rap iyo hees asaga jeebkiisaayo laxan wadaag yihiin oo ku darsanaa. Marka wuxuu lahaa inaan heestan gataan rabaa, gabadha heestan qaado halala soo xiriirsiiyo si aan heestan remix uga samaysto. Adduunka nadaamaa ka jiro, adduunka nadaamaa ka jiro. Waxa waaye reer laftiisii maxaa la kari ma adduunka wixii markaa qaadanaysa waa inaa xuquuqda copyright ilaalisaa, waa inaa wixii gadataa. Marka caddayntii weli horta gacanta kuma dhigin oo Snapchatkii, laakiinse hadday Nimco Happy ay dad la soo xiriireen, okay waaye. Haddaysan dad la soo xiriirinna, dabcan heestaas dad waxaa raba inay remix ku sameeyaan heesta, luuqado kaloo English iyo luuqado kale ku daraan raba ee ku qaadaan markooda. Marka Nimco Happy bal arrinkaa lala socodsiiyo dadka ugu dhow dhow. Waa tahay, heesta waxay noo maraysay iyadoo 19,000 ah, dad fara badan ay challenge ku sameeyeen, mid 4 milyan haysta, mid 3 milyan haysta. 4 milyan iyo 3 milyan waa la iskala tegay. Xaaladdu haddeer saa halka uga jeedaan waxay maraysaa dadkii haystay 11. Waxaa kaloo la yaab leh ninkaan saa hadda halkaas uga jeedaan muuqaalkan 6 beri ka hor uu soo dhigay.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. Ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashiqa.
Muuqaalkan 6 beri ka hor markuu soo dhigay, isla 10 saacadood ka hor marka muuqaalkan aan duubayna, isla heestii buu haddana kusoo celiyey. Bal u fiiri.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. Ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana.
Macnaha waxaan fahmi waayey challenge-ga dadkan ma heestan macnaha ma ugu baxday. Asbuuciyaa laba mar lasoo duubayaa. Waa ninkan 11 milyan oo haystaa oo qofa ku xiran, saasoo ay tahay haddana 6 maalin ka horna waa soo duubay heesta, 10 saacadood ka horoo xilliga video aan duubayo oo maanta ku aadan haddana waa soo duubiyey. Waxaas o dhan marka waa la iskala baxay. Halkaas iga dhig marka 11 milyan iyo TikTok challenge lagu sameeyo dhan xagga iga dhig. Baasha hadda waxay maraysaa club-yadii wax arka.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. Ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashiqay.
Heestii kabteedii markaa nooma gasho. Marka gaaladii caadiga, gaalada caadigeed kabtoodii gashatay heestii.
Clubyadii ugu waaweyneyd oo waxa waaye oo gaalada ay ku tuman jireen aaba heesta laga shido. Ar Nimco Happy admaabasaan ii galooyo. Groupna waa arkaaye, group oo reer jabgadaal lifti qaatay oo heesta ku jirana waa arkaaye. Heesta kabteeda nooma gasho, kabteeda waa weynaata bis. Waa kana haddana club kale, ayadoo club kale lagu kala kicinaayo. Waa tana heesta kabteeda waa naga weynaatay, waa tana. Heestii kabteeda waaweynkay noqotay. Clubyadii Washington DC iyo Chicago iyo California iyo clubyadoodii aa lagu kala kicinoyaa, aday ku taalaa. Sidoo kale commentiska heesta marka aad gashid, caddaanaaba heestaba sa halkaan uga jeedaan. Heesta commentigeeda haddeer ku qor isii nafta heesta originalka oo gabadha TV-ga ay fadhido ku qor. Caddaanaaba commentiga heestaba waa soo helay. Heesta originalkeeda waa tanaa, the queen waa tanaa, boqoradii waa tanaa, qababab ma fahanti? Commentigaas dadkaas caddaanka haysto. Marka sidoo kale waxaa soo galay ninkii Soomaaliga ahaa ee Jankis oo aad garanaysaan oo wadanka England ku nool. Almost heestaas 6 milyan dhankiisa ka daawatay, base halka uga jeedaan 6 milyan ka daawatay. Waa kan muuqaalka koowaad, kan labaad ee ku xigay just to watch it ay ku qoran tahay waaye. 6 milyan meeshiisa ka daawatay almost. Halkaas waxba ka
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Heestaas ninkaas one day taalaa 1 milyan aa love u saartay. Soomaali ninkaas waa ka dhashay, laakiinse caddaan wax kula daartay. Soomaali waa usoo dhidide, waa usoo tiiri tacabeele. Loveka makaa saarayo, subscribe makaa saarayo. Dabcan Jankisna waxa waaye oo heesta challenge gaal ka soo galay, maadaama asaga 4.5 waaye, no, maadaama uu Soomaali u yahay, asaga 4.5 ahaan usoo qaatay, ma fahanti? Sidoo kale waxa kaloo kaasii yaabinaya waxay tahay heestii in caadi loo qaado oo dadka intay barteen iyadoo cod ah oo la qaadayo in laiska soo duubo ay haddana sii maraysaa. Waa tana.
Ogsono inaa ku jecla. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. وجيت العاشقيقة.
Waraa laakiin Soomaaligeeda waa clear, soo maha? Yah, waryaa, dhawaaqa Soomaaliga qoftaa maba qaldaysee.
Ogsono inaa ku jecla. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. وجيت العاشقيقة.
Waa niyo nakupenda mimi sana. Niyo Kenyaakii baddana waa nagu haysteen, heestan waa nagula daaranooyine. Arniyo dadkan yaa naga reeba niyo, yaa rasuulallah, yaa xabiibullahi. Warniyo dadkan yaa naga reeba Kenyaanka niyo bis nakupendaas inaa ka cuntaan ahaydno. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dhib ma laha, waa ku qaadanaynaaye. Calafkoodu ahaa waa ku qaadanaynaa, see yeelaynaaye. Kenyaan caadi nagula daaranooyin, laakiin dhib ma laha, waa ku qaadanaynaa. Waa tahay, baasha halkaasi maraysaa. Waxa waaye heestii qoftii Nimco Happy ahayd, challenge TikTok waa la iskala baxay, banaankaa loola baxay, adduunya lagu kala kicinayaa. Waxa waaye meelaha qaar ay waaweynka ka shidan tahay. Part three hadday baasha intaan kasii gudubto oo dadka celebritieskee caanka ah, macnaha ciyaartooydan ka wadaa iyo actorada caadiga ah, waa taqaanaa Lionel Messi iyo baasha hadday weji kale sii yeelato waa idin kaga sii samayn doonaa. Haddeer wejiga koowaad wuxuu ahaa in TikTok challenge looga sameeyo. Wejiga labaad wuxuu ahaa in haddeer clubyadii adduunka meelihii waxa waaye gaaladu ay ku kala kacsan jireen in heesta laga shidayo halkaas, inay gaaladii godkii gaalada heesta inay gaartay. Waxa waaye part two ahaa. Part three hadday weji cusub soo yeelatana waxa waaye waa idinka dabageyn doonaa. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. BBC da loo sheegay updatekan asbuuc kadib aan noo keenin. Waxa waaye warkaas waa sii ognahay. Asbuuc kadib waxay soo qori doonaan BBC da heestii Nimco Happy oo clubyo aad u waaweyn adduunka ku yaal lagu kala kicinayo camal. Afaarahaas haddeer usii sheegay warniyo filimkaas. Waa tahay, intaan barnaamij ka lamid kulmi doono, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media in leh. Jow jow.